Samafale Sheekh Liibaan Ismaaciil Muuse ayaa sanadka afraad wuxuu ciidsiinaya oo ka farxinaya ardayda danyarta agoomaha ee madarasada Daarulxikma ee degmada Burtinle, isagoona sanadkan ciidsiinaya 37 carruur ah oo ka mid ah ardayda madarasada, kuwaasoo isugu jira agoomo iyo danyar loo soo xulay siday u kala liitaan. Sidoo kale samafalaha ayaa ardayda madarasada ka bixiya waxbarashada maadi iyo diiniba. Munaasabadda ciidsiinta oo ka dhacday madarasada ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin iyo marti sharaf kala duwan oo ay ka mid yihiin xogayaha dowladda hoose ee degmada Burtinle Cawil Maxamed Xasan, Xildhibaan Burhaan Cumar Aadan oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Burtinle, culimaawidiin, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn, maamulaha madarasada Sheekh Cabdiraxmaan Axmed Macalin oo wakiil ka ahaa samafale Sheekh Liibaan Ismaaciil Muuse ayaa munaasabadda ciidsiinta ka hadlay.
Maanta waxaan joognaa Madrasatu Daarulxikma oo aan saad ogsoon tihiinba 2 maalmood ka hor aan soo gudbinay tartankii Qur-aanka ee madrasada ka dhacay, xafladeedii weyneyd. Maantana waxaan soo gudbinaynaa xafladii ciidsiinta ardayda iskugu jirta agoonta iyo danyarta. Halkan maanta samafale Sheekh Liibaan waxaan wakiil ooga ahay oo uu ku ciidsiinayaa tiro dhan 37 arday oo wiilal iyo gabdho iskugu jira. Waa sanadkii afaraad oo aan wakiil ooga ahay ciidsiinta agoonta iyo danyarta. Sanadkii ugu horreeyey wuxuu ciidsiiyey arday 10 gaadhaysa, sanadkii labaadna arday 10 gaadhaysa, sanadkii saddexaad arday 20 ah, sanadkii afaraad oo kan ahna 37 arday ayuu ciidsiinayaa. Waxaan leeyahay waad shaqaysatay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Ana wakaafilulyatiimi kahaatayni filjanna." Aniga iyo qofka agoonka kafaalo qaada jannada waxaan ku nahay labadaa farood buu nabigu taagay, sida labadaa farood ay isku yihiin oo kale ayaan jannada ku nahay buu nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Xadiis kale wuxuu ahaa: "Wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih." Ilaahay addoonka wuu u kaalmeeyaa inta addoonka walaalkii uu u kaalmaynayo. Xadiis kale wuxuu ahaa: qof muslima qofkii kurbo ka fayda, Ilaahay wuxuu ka faydayaa kurbada adduun iyo kurbada aakharaba, adduun iyo aakharaba. Kurbooyinka dhibada tirada badan oo aakharo ayuu Ilaahay ka faydayaa tabaaraka wa tacaala. Waxaan leenahay marka waad arkayseen oo ilmo yaryar baa ducaynayay, ilmo yaryar ayaa yacni u ducaynayay Sheekh Liibaan Samafale oo iskugu jira wiilal iyo gabdho. Ducadooda Allah u aqbalo, Ilaahay ducadooda ha u aqbalo, dembigiisa iyo kii waalidkiisba Allaha dhaafo. Maaluka maa qadamt, maalkaaga waxaad ku leedahay waxaad horgeysato, waxaad hormarsato inta aad nooshahay ayaad maalkaaga ku leedahay. Sidaa la ajrigeed marka insha Allahu tacaala waalidiintii way ka mahadceliyeen. Kuwo badanoo waxaa jira na soo gaari waaye oo taleefano noo soo diray oo halkaa maarata taleefano ka soo mahadceliyey. Waxaan leenahay Ilaahay cimrigiinna ha dheereeyo, camalkiinana camalkaagana Allaha wanaajiyo. Caruur baad ka farxisay, caruurta Allaha kuu xifdiyo. Caruur baad ka farxisay, caruurtaada Allaha ka farxiyo. Ilaahay maalkaaga ha barakeeyaan leenahay, miisaanka xasanaadka Allaha kuu saaro. Daarulxikma waad garab istaagtay, qayb badan oo ka mid ahana fiiga waad ka bixisaa. Insha Allahu tacaala sanad walbana sidan iyo si ka badan ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaad u garab istaagto agoonta iyo danyarta. Ilaahayna waxaan rajaynaynaa inuu miisaanka xasanaadka kuu saaro oo Ilaahay kuu gargaaro insha Allahu tacaala. Intaasaan odhanaya.
Ardayda uu ciidsiiyey samafale Sheekh Liibaan Ismaaciil Muuse ayaa waxay uga mahadceliyeen sida uu uga farxiyey.
Ani magacay waxaa weeye Sakariye Maxamed Maxamuud oo dhigta dugsiga Madarasatul Daarul Xikma. Maanta meesha wax kala hambalyeynaya Sheekh Liimaan oo naga farxiyey, dharka ciidda noo gaday. Ilaahay janno firdowsaa geliyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xagan waxaa ka salaamayaa ardada anigoo dugsiga dhigta Daaru Xikma. Xagan waxaa ka salaamayaa Liimaan oo iid kasta naga farxiyey. Firdowsa janno Alla hageeyo, dadkii dunyada Ilaah u barakeeyo, intuu naga farxiyeyna Ilaahay janno firdowsaha laga farxiyo.
Magacay Yaasir, dhigta Madrasada Daarul Xikma. Waxaan caysiye Shilmaan oo naga farxiyey. Ilaahay ka farxiyo caruurtiisa, Ilaahay farxadiyo.
Xildhibaan Burhaan Cumar Aadan oo ka tirsan golaha deegaanka degmada, waalidiinta iyo culimmada ayaa waxay si weyn ugu mahadceliyeen uguna duceeyeen samafalaha, iyagoona ku ammaanay dadaalkiisa joogtada ah ee uu ku farxad gelinayo carruurta u baahan garab istaagga.
Madrasada Daarulxikma oo maanta aan kusoo booqanay Sheekh Cabdiraxmaan iyo macallimiintii halkan joogay, oo maanta halkan arday gaaraysa 37 arday ay ku ciidsiinaya Muxsin Sheekh Liibaan, oo maanta farxadoodii aan kala soo qayb galnay. Sheekh Liibaan waxaan leenahay Ilaahay ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin hakaasi iyo dadaalka awadid aad ku garab taagan tahay agoonta iyo dadka danyarka ee degmada Buurtinle. Culummada gacanta ku haysa waxa weye madrasadana waxaan leeyahay iyo ardaydaanba waxaan leeyahay Ilaahay hayda barakeeyo. Runtii waxa weeye xilli dadku ay marayaan meel adag oo dadkii danyarka ahaa iyo agoomihiiba waxa weeye ay nugul usii yihiin baad waxa weye dadaalkaas soo bilowday, meel fiican baana runtii aad marinaysaa in aad maanta 37 arday aad ka farxisid oo ciidda ay kula ciidaan, damaashaad iyo farxad ay dadkooda kula ciidaan, iskuulkii dugsigoodii iyo iskuulkoodiina aad gacanta ku haysid si aan warbixinta ku helay. Waxaan leenahay Ilaahay miisaankaaga xasanaadka Ilaahay kugu daro, Ilaahay maarata cadaabta ha kaaga dheereeyo, Ilaahay waxaan leeyahay waalidkaaga hagu dambi dhaafo. Culummada Sheekh Cabdiraxmaan iyo culummada kalena waxaan leeyahay ajar iyo xasanaad Allah idinka siiya idinkuna. Runtii waa in lagu daydabo Sheekh Liibaan mudan yahay. Intaasaan oran lahaa.
Annagoo ah waalidiinta loo ciidsiiyey dadka ciyaalka yararka ah ee u badan wax mahaysatada, aniga oo ka mid ah, waxaan halkan uga mahadcelinaynaa dadkii iidsiiyey. Samafale Sheekh Liibaan baan uga mahadcelinayaa, asaga oo muddo aan isleeyahay dhowr sano dadka haddana u samafalay oo iidsiiyey, dadkaasoo aad iyo aad iyo aad iyo aad aan ugu mahadcelinaynaa. Aan ka mid ah aniguna waan u mahadcelinaynaa, aad iyo aad baan ugu mahadcelinaa. Ilaahay khayr badan Allah ha siiya, awlaadiisa iyo diintiisa iyo dadkiisaba Allah ha xifdiyo. Waxaanu leenahay Sheekh Liibaanow, kor ahow, kor ahow baanu leenahay.
Marka meeshan waxaan iskugu imaanay xalfad lagu dhigahayay oo samafale Liibaan uu ku ciidsiinayay ciyaalkan agoonta iyo danyarta iyo meeshan madrasada dhigta. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay, Ilaahay ajir iyo xasanaadna ka siiya walaalkeen. Madrasadaas iyo ciyaalka uu ka farxiyey ee agoonta iyo danyarta iyo iskugu jira ee meeshan fadhiya, Ilaahay ajir iyo xasanaad ha ka siiyo. Xasanaadka Allah u saaro, maxaa weeyaan miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Marka waxaa weeyaan aad iyo aad buu u mahadsan yahay, Ilaahay ha ku xifdiyo. Ramadaan baan joognaa, maalmihii ugu dambeeyey baan joognaa, ajirkiisu waa aad buu u wen yahay. Marka walaalkeen Allah xifdiyo, Allah xifdiyo. Waxaan uu ka farxiyey dadkan dhan ee uu ka farxiyey, Ilaahay jannaatu firdowsaha kaga farxiyo asna.
Ugu dambeynna munaasabadda waxaa soo xiray xogayaha dowladda hoose degmada Burtinle, Cawil Maxamed Xasan. Xogayaha ayaa isna uga mahadceliyey samafalaha kaalinta muuqata ee uu ka qaatay taageeridda bulshada, gaar ahaan garab istaagga carruurta danyarta iyo agoomaha, iyadoo lagu jiro xilli adag.
Samafale Liibaan khayr Allaha siiyo, asagaa 37da arday ba ciidsiiyey. Wixii uu ku ciidsiiyeyna waxaa weeye maadaama aysan dad ay yihiin dad agoona iyo dad danyara, Ilaahay xasanaadka khayr ha ugu bedelo, meeshu kasoo saarana bedel khayr qaba Allaha u geliyo. Runtii waqti adag baa wadanka lagu jiraa. Maadaama waqti adag lagu jiro, in dadku isgarab istaagaan oo qofkii Ilaahay waxsiiye uu sadaqaysto, bil Ramadaanna waa lagu jiraa. Mar walba waa inay sadaqadu iyo waxa weeye ay baxdo, wixii aad haysatiin aad wax ka sadaqaysatid. Maanta maalin aan ahayn oo waxa weeye aad uga baahi badan tahay baad helaysaa. Runtii waa bogaadinayaa qof walba oo Soomaaliyeed oo waxa weeye dadkiisa iyo dalkiisaba u naxariista, waxa weeye u danqaday, wuxuu haystana ku deeqay. Macallimiinta iyo waxa weeye iyo maamulka dugsigana runtii shaqo aada u culus bay qabteen oo runtii halkan aan lagu soo koobi karin. Wax la barto waxa ugu qiimaha badan waa kalaamka Alle. Waxa ayna dhigaan oo ardayda intaa leeg ay barayaanna waa kalaamkii Alle. Haddana saasoo ay tahay, waxa weye waxay ku dhex wadaan shaqadii bini'aadantinimo oo loo xilsaaray, oo ayaguna ay waxa weye waajibaadka isa saareen bay gacanta ku hayaan. Waa intaas ay uga sii dhowaadaan. Waxaan rajaynayaa insha Allah ciidan ciideeda kale Ilaahay inuu badqab iyo caafimaad iyo baraare iyo barwaaqo inuu ku gaarsiiyo. Idinkana waxa weye hal mar aan faatixada u marno waxa weye walaalkeen Sheekh Liibaan oo idinka farxiyey, in Ilaahay waxa weye waaridkiisna waxa weye u naxariisto, asna uga daba naxariisto. Waxa uu idin siiyeyna Ilaahay inuu u baraariyo oo waxa weye u ballaariyo. Hal mar faatixada aan u marno. Faatixa.
Axmed Cabdi Axmed, Axmed Deeq, warbaahinta Daljira, Buurtinle.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis.
Xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.